Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiran, ayadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Man City kadib markii ay guuleystay 21 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kalena 15 kulan oo isku xigta ayay guuleysteen kooxda Guardiola hogaamiyo, waxayna xalay 4 gool hal kaga badiyeen kooxda Wolves, ciyaar xiise badneeda Premier League ka tirsaneed. Laakiin marka hore aan isku wacyigelina saameynta COVID-19 iyo halista uu leeyahay. Asxaabta qiimaha badan, hala dadaalis, mar walba hala xirta face maskiga markii la joogo dabcan banaanka lasoo aadayo, iyo sidoo kale ta laga fogaado goobaha inta badan saxmada badan ee bulshada isugu imaanayaan, si dabcan cudurkan aan guryaha dib loogu geyn. Dadka waayeelka dhibaatada COVID-19 uu ku hayo ognahay, iyo sidoo kale dhalinyarada saameynta uu geysanayo. Marka hala dadaalo, insha Allah cudurkan dhibaatadiisa Allah naga dulqaado, laakiin dadaalkii taxadirka mar walba waa muhiim. Bal mar koowaad dabcan aan soo qaadana Guardiola aragtidiisa muxuu ka dhahay kooxdiisa xalay culayska ay la kulmeen kadib markii ciyaarta 10 daqiiqa ka dhiman u baahdeen saddex gool shabaq inay ku hubsaan si ay u guuleystaan. Guardiola wuxuu yidhahday: "Kulanka Wolves aan la ciyaarnay waa qaabka noogala bahay inaan u ciyaarno," ka dhawaajiy kulamada knockout-ka Champions League bugbaxda eh. Wuxuu leeyahay Guardiola: "Xalay waxaan kulankan ka bartay cashir ku aadan ciyaartooy inay hayaan maskaxiin ama mentality ku aadan kulan walba inaysan quusan karin." Pep wuxuu leeyahay: "Sanadihii ugu dambeeyay Champions League waxaan ku harin," ayuu ka dhawaajiyay, "ciyaaraha markay sidan noogu adkaadaan in dabcan kooxeeda qeybaha dambe aysan la imaan karin isbedel. Laakiin hadda," wuxuu leeyahay, "guushii Wolves aan ka helnay waxay aada nooga caawin doontaa," ayuu ka dhawaajiyay, "kulamada bugbaxda Champions League si aan isugu diyaarin lahayn cabsi la-aan." Daawadayaasha qiimaha badan, Pep hadalkiisa waa sax markii laga cabir qaato kulankii xalay. Wuxuu u ekaa kulan Man City aysan waxba reebanin ciyaar final ee, sababto ah goolkii dhalsheen markii koowaad kama iska dhashay ninka lagu magaca Leon Dendoncker. Kooxda Wolves qaybtii labaad ciyaarta kusoo laabteen, adkaysiga la imaadeen, laakiin 10-ka daqiiqa ugu dambeeyay laba jeer shabaq waxaa gaaray Gabriel Jesus iyo Riyad Mahrez oo la imaaday man of the match performance, oo weliba Mahrezna waxaa aad u amaanay macalinkiisa Guardiola oo ku tilmaamay ciyaaryahan dhammaystiran. Laakiin wuxuu leeyahay nasiib daro toddobaad kasta ma ciyaarsiin kara markii laga cabir qaato in kooxeeda, wuxuu leeyahay, ciyaaryahan kasta garoonka u baahan yahay. City guushay gaareen waxay haatan ka caawiyay 15 kulan, aan iraahday 15 dhibcood nadiif Premier League inay hoggaan kaga hayaan kooxda Man United oo caawa la ciyaaraysa Crystal Palace. Sidoo kaletana kooxdan way tillaabsadeen markaan ka cabir qaadano kooxaha kale ee Yurub. Dabcan City haatan waxay u dhow yihiin rikoorka guud ee Yurub ka yaalo inayba gaaraan ama ay jabshaan, sababta waxaa haatan ka bandhig fiican oo keliya FC Bayern Munchen iyo Real Madrid markay noqoto guulaha xiriirka ee la gaaraya. City haatan 21 kulan oo isku xigto dhammaan tartamada kala duwan ee guuleystay, muddadaas waxay ku dhaliyeen 55 gool, waxaa laga dhashay muddadaas sideed gool oo keliya. Waxaa ka bandhig fiican Yurubtan kale markii la fiiriyay, gaar ahaan shanta Yurub uga caansan sida Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga, Spain, Ingiriiska, FC Bayern Munchen oo keliya oo 23 kulan oo isku xigta badiyeen sanadkii hore 2020 rikoorkaas ku ekaa, iyo Real Madrid oo dabcan 22 kulan isku xigta badiyeen sanadkii 2040 rikoorkaas ku ekaa. Marka Guardiola iyo kooxdiisa Premier League intay ka tageen gudaha ayaa hadda waxay u socdaan iskoorada Yurub ka yaala inay jajabshaan. Maxaa diidaya marka xilli ciyaareedkan kooxdan afar koob inay qaado? Sababta waxay u muuqataa riyadii ay qabeen Man City hadda reality noqon rabtaa, banaankeena soo dhigeen. Mahrez markii aan fiirnay si gaara, daawadayaasha qiimada, ciyaaryahankan 38 kulan oo kooxda Man City ay kusoo bilowday ama line upka koowaad uu soo galay dhammaan tartamada kala duwan, 30 gool uu ku lug yeeshay Algeriankan, 15 oo shabaq kuubsaday iyo 15 oo caawin ka geystay. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeta ciyaartii xalay waxaa ciwaanada qaateen ciyaartoyda Bortugiiska, sababta labada kooxood markii la fiiriyo, City iyo Wolves, wadar ahaan xalay shaxdooda waxaa kasoo muuqata line upka sideed ciyaartoy oo Bortugiis. Waa kulankii ugu badnaa taariikh ahaan Premier League ka tirsan oo dabcan laba kooxood garoonka soo geliyeen ciyaartoyda ugu badan. Waxaa laga hadla line upka koowaad ama shaxda koowaad. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Guardiola laguma gaara markay noqoto squad rotationka ama siduu ciyaartoy isu badbedelo shaxda markay noqoto dabcan 11-ka ciyaartoy lasoo xusho. Guardiola xilli ciyaareedkan wuxuu sameeyey 79 jeer oo kala duwan ayuu line upkiisa wax ka bedela. Marka waa kooxda waxaa le ugu badan ee shaxda wax ka bedesha Premier League, saasay tahana toddobaad kastana wuu guuleysanayaa. Kooxdan high flyingka maxaa u xigi doono? Waxaa u xigi doona Axadda nagu soo falay kulan Manchester derby ah inay la ciyaaraan dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United. Pep kooxdiisana waxay dabcan indhaha ku hayaan rikoorada u yaalla FC Bayern Munchen iyo Real Madrid gacanta inay ku dhigaan, waxaana ka xigta oo keliya labada kulan ugu soo fal inay guuleystaan. Waxaa laga hadlaa guulaha xiriirka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan guuldarro ee la kulmaan waxaa ugu dambeysay toddobaadkii November 2020, toddobaadkii ugu dambeeyay markaasuu dabcan kooxda ka badisay Tottenham Hotspur. Wixii markaas ka dambeeyay Guardiola iyo kooxdiisa haatan waxay marayaan 28 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan, waxa guuldarro inaysan la kulmin. Waxay barbarayeen rikoorkii tiimka Man City u yaalay oo hadda ka hor Guardiola dhigay 2017 oo laga badin waayay 28 kulan oo isku xigta. Marka Guardiola iskoorkiisii wuu barbareeyay, Axadda wuxuu rabaa iskoorkiisa inuu iska jebiyo oo iskoor cusub uu ka dhigay kooxda Manchester City. Dhinaca Wolves markii aan firino, waxaa laga soo iliyay shanta kulan ugu dambeysay Premier League guuldarro inaysan la kulmin. Xalin dabcan waxaa laga badshay ayagoo hami ku hayeen.
Ahaan qabeen markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1960-kii laba jeer isku xigtay inay kusoo badiyaan garoonka Itixaad kulamada horyaalka heer koowaad Ingiriiska. Itixaad kaliya aan dhehine, garoomada Manchester aan, sababtoo City Itixaad ka hor waxay ku ciyaari jireen garoomo kale ku ciyaari jireen. Marka Wolves ujeedka lama u suurageli waasay. Haddana kulankooda xiga Sabdiga nagu soo fool leh waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Aston Villa. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira ciwaanada qaadanaya waxaa qaybka macalin kooxda Manchester United oo biyo qabow ku shuba sheekooyin ku aadan xagaaga nagu soo fool United lacaga waaliya suuq inay ku shubi doonaan. Ole wuxuu leeyahay saameynta COVID-19 awgeed United dhawaan shaaca ka qaad 23 milyan oo pound inay khasaareen sanadkan 2020 saameynta COVID-19 awgeed. Macalinkan wuxuu sheegay United qorshe way leedahay, suuqa way geli doontaa, laakiin wuxuu leeyahay saameynta COVID-19 awgeed yaa Manchester United laga filan lacaga waaliya suuq inay ku faraqaan. Hadalkan wuxuu shaki xoogan gelin karaa sheekooyin ku aadan United inay soo qaadanaysa Haaland oo ku fadhiya 100 milyan oo pound iyo sidoo kale Raphael Varane oo 61 milyan oo pound ku fadhiyo. Marka Ole wuxuu leeyahay xagaaga nagu soo fulaya nagala filan lacag waaliya suuq inaan gelino saameynta COVID-19 awgeed. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira markii aan sii firin ciwaanada waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda Real Madrid suuqa ay soo dhigtay Raphael Varane. Waxay ku doonaysaa 61 milyan oo pound. Ciyaaryahankan waxaa doonayaan Manchester United, Chelsea iyo Liverpool, laakiin shabakada Manchester Evening News waxay daabacaysaa in Man United ay tahay kooxda keliya ee haatan ka go-anta inay la xiriiraan kooxda Real Madrid, sidoo kalena weydiistaan 27 jirka in laga iibiyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Gareth Bale waxaa lagu wadaa inuu ku laabtay kooxda Real Madrid, waxaana u harsan qandaraas hal sano ah. Ciyaaryahankan wuxuu ka rajeynayaa kooxdiisa Madrid markuu ku laabto inay sharfi doonaan ama tixgelin doonaan qandaraaskiisa halka sano ah oo uu toddobaadkaas ku qaatay 600,000 oo pound. Madrid lacagtan culays xooggan ku haysaa, hadda xataa dhibaata ku qabaan lacagtan. 200,000 oo pound kamid waxaa bixisa kooxda Spurs, 400,000 oo pound waxaa bixisa kooxda Madrid. Madridna waxay qabeen haddii Spurs ciyaaryahankan uu ku biiro toos inay u qaadan doonaan. Spursna waxay sheegeen Bale inaysan qaadanaynin ciyaaryahankan, Real Madrid ku laabana, sida haatan The Mirror qorayso. Real Madridna qorshayaasha suuqa ka leeyihiin in badan wuu ka halaabi doonaa Bale haddii uu ku laabto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka kooxda Real Madrid waxay dabagal adag ku hayaan goolayaha Talyaaniga lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo AC Milan ka tirsan, kaasi aan weli qandaraas cusub qalin ku duugin. 22 jirkaana Milan wuxuu ku xujinayaa sanadka in la siiyo 10 milyan oo euro, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay bartamaha sanadkan, sida Euro Sport ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea dhankooda waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhagaan ciyaaryahanka Jarmalka ee garbaha ka duulo, qadka dhexaana ka ciyaari kara, lagu magacaabo Jonas Hofmann oo 28 jir oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach, waxaana xiise gaar u qaba macna Thomas Tuchel, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, soo qaadan karnaa musharax ugu cadcaday kooxda Barcelona loo dooran doono Joan Laporta, oo 7da bisha Maars markii la qabto doorashada u badanta inuu kusoo bixi doono. Wuxuu ka dhawaajiyey Messi oo 33 jir ah dabcan inuusan kooxda ka tegi doonin ilaa dabcan wuxuu leeyahay xagaaga nagu soo foole, laakiin wuxuu qabaa aragti ku aadan Laporta in go-aanka ugu dambeeya Messi uu lahaan doono, balse wuxuu leeyahay aniga haddii li doorto waxaan ku dadaali doonaa, ka dhawaajiyey Messi kooxda inuusan ka tagin, qandaraas cusubna uu saxiixo, sida haatan Marca ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, guddoonka La Liga Spain waxay ku amreen kooxaha dabcan Isbaanishka inay mushaaraadkooda dhimaan, gaar ahaan Barcelona oo dabcan loo diray fariin ku aadan 30 milyan oo euro mushaarkooda dhimaan, Atletico Madrid inay mushaarkooda ka dhimaan 20 milyan oo euro, Real Madrid waxaa la mushaarkiina ka dhima 5 milyan oo euro, maadaama Madrid ay u hoggaansameen shuruucda mushaar dhimista saameynta La Liga Spain COVID-19 ku keena awgeed. Tan iyo bilow xilli ciyaareedka Madrid waxay dadaal ugu jireen inay markasta mushaaraadka ciyaartooyda dhimaan. Marka Barcelona iyo Atletico Madrid deadline day-ga hayo, waxaa qasab ku ah kooxaha ciyaartooyda kooxahan jooga mushaarka inay dhimaan. Marka Messi aan qandaraas ka saxiixeena iyo lacagaa la dhima mushaar meel islama gasho. Marka waxaa muuqataa le marka shabakada caanka ee Marca dasan qorayaan mustaqbalka Messi inay arrinkan walaac xoogan sii gelinayso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United sheekooyinkooda haddii aan firin waxaa qaybkeed naadigan waxaa laleeyahay waxay qabaan qorshe ku aadan xagaaga nagu soo foolle in Haaland gacanta kusoo dhigaan, haddii ay u suurogeli waasana Kylian Mbappe ay soo qaataan. Laakiin shabakada caanka ee lagu magacaabo The Mirror iyo sidoo kale Euro Sport waxay leeyihin Manchester United tallaabooyinka ma qaadi karaan haddii aysan iibin qaar kamid ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan sida Pogba, Donny van de Beek iyo xidigo kale oo lacaga buuran looga iibsan karo. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka kooxda Borussia Dortmund waxay isku diyaarinaysaa gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahanka Marookaanka Sevilla lagu ciyaaro Youssef En-Nesyri oo 23 jir ah, kaasi u arkaan bedel uu noqon karo Haaland markuu xagaagan ka tago 100 milyan oo dabcan pound ku iibsadaan, waxayna dabcan En-Nesyri kusoo qaadan doonaan lacaga gaaraya 30 milyan oo pound, sida haatan Euro Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo aan soo qaadan karna macalinka kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu qirtay ciyaaryahankiisa lagu magac Hector Bellerin inuusan celin karin, maadaama xagaagii hore ka ballan qaaday haddii xilli ciyaareedkan kooxda uu ciyaaro xagaaga nagu soo foolay shuruud la-aan inuu iska tegi karo oo la iibinayo. Marka Arteta wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Hector Bellerin go-aanka inuu bedelo ma ahane, wuxuu leeyahay ballankii aan la galay aniga, wuxuu leeyahay kama hor imaan karo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaa, sida haatan Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Aston Villa waxay sheegeen inay walaac ka qabaan qorshaha ay Chelsea la imaado ku aadane haddii ay doonayaan Ross Inay iibsadaan inay baxshaan 35 milyan oo pound, halka Villa ugu talagaleen 27 jirkan hadday iibsanayaan xagaaga markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado 25 milyan oo pound, maadaama amaah uu dabcan kula joogo. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan soo qaadana ciwaanada jaraa'idada kala duwan ay soo daabacayaan. Ciwaanada waxaa qaadanaysa Juventus oo wadada guulaha kusoo laabatay kadib markii 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Spezia. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay CR7 oo xala shabaqa gaaray. Sidoo kale tan ciwaan walba Juventus sameyn laheedna hogaamiyaha Bortugiiska ayaa qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, Juve guusha gaaran waxay kaga dhigantay haatan hogaanka Italian Serie A toddoba dhibcood waxaa kaga heesa kooxda Inter Milan. Sidoo kale tan waxay haatan saddex dhibcood ka hooseeyaan sida diiwaan gashan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Laakiin culeyska Andrea Pirlo kooxdiisa haysta waxay tahay toddobaad kasta ma guuleysan karaan. Waxaa la ogaa bilowgii toddobaadkan Verona barbardhac la galeen, haddana waxay ka badiyeen Spezia. Meesha laga rabo lix dhibcood nadiif inay qaataan Juventus, waxay qaateen afar dhibcood oo laba dhibcooda meesha kaga luntay. CR7 haatan wuxuu maray ama uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay shanta Yurub ugu caansan sameeyo 12 xilli ciyaareed oo kala duwan markii ugu yartay 20 gool iyo ka badan shabaq kuubsado kulamada horyaalka keliya laga hadla, maadaama haatan 20 gool Italian Serie A CR7 uu gaaray. Sidoo kale Ronaldo xale waxaa u suura gashay 600 oo gool shabaq inuu kuubsado kulamada horyaalka keliya laga hadlaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxayna dabcan ciyaaryahankan ku jiraa darajo u gaara maadaama 600 oo gool uu ka dhashay kulamada horyaalka oo keliya. Ciyaartooyda kale shabaqa gaaran xusi karna waxaa qaybkii Alvaro Morata iyo Federico Chiesa oo gool dhaliyeen. Jaraa'idka caanka ee markii aan firno La Gazzetta dello Sport waxay coverkooda ku qoreen CR 767. Waxay leeyihiin dabcan wuxuu barbareeyay Pele oo 767 gool shabaq ku hubsaday goolasha officialka markii laisugu daro heer naadi, heer qaran. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin dabcan Juventus way soo laabteen, way guuleysteen, Ronaldo wuxuu barbareeyay boqor kubadda cagta. Waxay leeyihiin marka habeen taariikhi u tahay CR7. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Milan oo maanta isku diyaarinayaan ama caawa isku diyaarinayaan kulankii ciyaari doonaan, iyadoo Rafael Leao lagu wado hogaanka inuu qaato maadaama Zlatan Ibrahimovic uu dhaawacan yahay. Kulan caawa Udinese ay soo booqanaysa garoonka San Siro. Weliba kulankan xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Milan haddii ay guuleystaan, hogaanka hal dhibic waxaa kaga hayn doonta kooxda Inter Milan oo Khamiista dabcan ciyaari doonto. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen oo leeyihiin Inter Gold. Inter haatan waxay ku jiraan waqti dahabi ah. Waxay leeyihiin laga bilaabo Bastoni ilaa Lukaku qiimaha ciyaartooyda sare u kacay. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan 11-ka ciyaartooy Antonio Conte joogtada u adeegsado haatan waxaa leeyahay market value-gooda 1 bilyan oo euro ayuu dabcan sare u gaaray ama uu ku dhaweeyay. Marka Inter waxaa leeyahay ciyaartooyda joogaan qiimahooda sare u kacay, kooxda horyaalka hogaaminaysa. Khamiista waxay la ciyaareen kooxda dabcan lagu magacaabo Parma. Sidaa darteed naadiga waqti ugu fiican ay ku jiraan. Dooda kale gudaha Talyaaniga ka jirta waxay tahay, daawadayaasha qabada, kulankii xale Lazio Torino dhexmari lahaa wuxuu baaqday qaab aan laga filin ku baaqday, sababto eh kooxda Lazio 45 daqiiqo garoon ku jiran Torino way soo xaadiri waayeen. Torino talaadadii garinka hore waxay dhaheen ma soo bixi karno, oo waxay dhaheen waxaa noo diiday magaalada Rome inaan soo galno guddiga caafimaadka ama dowladda hoose caafimaadka ee Roma, ayadoo Torino lagu haysto inay galeen karantiil 14 cishaa, maadaama toddobaadkii hore in ka badan 10 ciyaartoy kooxdan COVID-19 kaga dhacay. Biancocelesti Lazio waxay leeyihiin waajibaadkeenan kasoo baxnay, garoonkan soo galnay, 45 daqiiqan sugnay kooxda Torino ama Granata. Saa darteed waxay leeyihiin waxaan u baahannahay dhibcaha, waxaana taasi la qabaan doodaas guddoonka Lega Calcio Italian Serie A-da. Laakiin FIGC, xiriir kubadda cagta Talyaaniga, waxay leeyihiin sharciga lagama tillaabsan karo. Torino waxay leeyihiin kulankan waa imaan lahaayeen, laakiin arrin sharciya celisay, qolyaha caafimaadka hor istaageen. Saa darteed waxay leeyihiin kulankan mar kale hala ciyaaro. Dood kalaa soo laaban doonto. Madaxweynaha kooxda Lazio ninka wuxuu leeyahay dabcan Claudio Lotito waxaan u baahannahay dhibcaha in la siiyo, halka madaxweynaha kooxda Torino Urbano Cario asigana uu leeyahay go'aankan waa go'aan annaga naga sarreeyo, waxaan u baahanay waqti kale ciyaarta in la ciyaaro. Corriere dello Sport ayagana markii aan firino waxay qodob ka soo qaateen dabcan kulankii xalay iyo dooda ka taagan, maadaama Lazio Torino kulankooda u baaqday. Waxay leeyihiin mar kale dooda bilaaban doonto. Lega Calcio ama guddoonka Serie A Talyaaniga waxay damacsiin Lazio saddex dhibcood forfait inay ku siiyaan 3-0, laakiin xiriir kubadda cagta Talyaaniga kasoo horjeedo. Ugu dambeyntii go'aankan waxaa loo doon doonaa leen jaraa'idka maxkamadda dhexaadka sportiska oo soo saari doonta go'aanka sida uu noqon doono. Dhinaca kale waxay leeyihiin Alvaro Morata hurdada ka kacay, shabaquu gaaray. Chiesa Ronaldo waxay ugu dambeyntii soo gabagabeeyeen dhibaatada loo geystay kooxda Spezia. Haddii aan fiirino daawadayaasha badan, Inter Milan qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin kambani Sacuudiyaan ayaa kusoo bineen loolanka lagu jiro maalgashiga Inter Milan in lagu sameeyo la rabo, maadaama Inter lacaga kaashi u baahan tahay. Waa arki doonaa qodobkaas wixii kasoo kordho. Tuttosport markii aan fiirino ayagana waxay leeyihiin Ronaldo iyo Morata Chiesa iskaashadeen, ninka lagu magacaabo Pirlo lagu farxi karaa kadib markii 3-0 Spezia ay kaga badiyeen. CR7 haatan wuxuu la mid noqday Pele maadaama 767 gool shabaq ku hubsaday heer naadi, heer qaran markii laisugu daro, oo weliba kooxaha kala duwan labadaba u ciyaareen. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen kooxda Torino, waxay leeyihiin way saxan yihiin jaraa'idkan, qodob sharci ay ku taagan yihiin. Saa darteed waxay leeyihiin way adag tahay Torino dhibcaha in laga qaado, inkastoo maalinta Khamiista eh go'aanka maxkamadda dhexaad sportka uu soo bixi doono. Haddii Ciyaartan dabcan dib looga ciyaari doono iyo haddii kooxda Lazio dhibcaha la siinayo. Dhinaca kale waxaan qodob kasoo qaadan karnaa Zlatan Ibrahimovic oo dhahay: "Aniga Romelu Lukaku wax dagaal naga dhexeeya ma lahan, saaxiib baana," uu leeyahay. Ibran wuxuu ku casuumay Lukaku inuu ka qayb qaato xafladda bandhig faneedka lagu qaban doono tiyaatar ku yaal magaalada Roma, oo dabcan tiyaatarkan waxaa lagu qaban doonaa heese kala duwan lagu qaadaa. CR7 ninka aan iraade Zlatan wuxuu qayb ka yahay shakhsiyaadka caanka ee lagu casuumay xafladan loo yaqaano Sanremo inay ka heesaan. Marka Ibrahimovic wuxuu leeyahay: "Lukaku saaxiib baan nahay, waxaan ku casuumi lahaa," uu leeyahay, inuu imaado tiyaatarkaas, kadibna uu daawado qaabka anigu heesaa. Waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay Zlatan Ibrahimovic uu heesi doono, maadaama dhanka fanka uu ku biiray. Si kastaba ahaatee, Zlatan isagoo dhaawacan ayuu dabcan ka qayb geli doonaa tiyaatarkaas bandhiga ka dhacayo, laakiin kooxdiisa Milan ma caawin karo kulankii Udinese la ciyaareen. Ujeedkeedana wuxuu yahay caaw inay guuleystaan si hogaanka hal dhibic looga hayo. Bal markaana taga dhankaasi gudaha Spain, ciwaanada kala duwan sheekooyinka jaraa'idada markii aan firino, jaraa'idka caanka Marca waxay leeyihiin dabcan ama ay ka hadleen caawa waxaa soo bixi doona qolada finalka usoo bixi doonto. Waxay leeyihiin Sevilla lugta hore 2-0 waxay kaga soo badiyeen Barcelona semifinalaha Copa del Rey lugtiisa koowaad, laakiin caawa waxay booqanayaan Camp Nou, ayadoo Messi kooxiisa Barcelona ay doonayaan comeback inay sameeyaan kulankan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika soo galaya, ayadoo Koeman ciyaartoydiisa uu ku booriyey bilowgii toddobaadkan sida ay Sevilla kaga badiyeen bandhigaasoo kale haddii ay la imaadaan inay kooxda Andalusianka reebi karaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Josep Maria Bartomeu, madaxweynihii hore kooxda Barcelona oo xabsiga laga soo daayay kadib markii 2 cish xabsi uu ku jiray arrin corruption, musuq maasuq loo haysto awgeed. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Karim Benzema maanta maxkamad koraayo. Kiiskii waxaa lagu haystaa saaxiibkiis Mathieu Valbuena oo dabcan 6 sano ka hor ama 5 sano ka hor fadeexadii ka dhacday gudaha Faransiiska, taasoo keentay xitaa qaranka inuu ku waayo Faransiiska, maadaama dabcan muuqaal laga duubay Mathieu Valbuena iyo xaaskiisa isla joogaan, muuqaalkaasna Valbuena lagu rakaatay lacag inuu dhiibo. Benzemana waxay keentay fadeexada sigii dabcan saaxiibadiis qaarkood ay ku lug lahaayeen in qaranku uu ku waayo, dib dambe Faransiiska loogu wici waa. Kiiskaas ma uusan dhammaanin, maanta mar kale maxkamad dabcan la dhageysan doonaa oo laga yaabo Benzema xukun in lagu rido. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idka caanka ee Marca, Luis Suarez wuxuu ku jiraa waqti aanan fiicnayn, sababtoo shanta kulan ugu dambeeya shabaqa ma uusan gaarin. Haddaba waxay leeyihin jaraa'idkan, Simeone weeraryahankiisa ma wuxuu isku dhiganaya kulanka Madrid oo uu doonay Axadda dhibaato inuu u geysto kooxda Real Madrid? Dhinaca kale shabakada AS markii aan fiirin waxay leeyihin Ronald Koeman jaaniskiisa ugu dambeeyay waa caawo, waa inuu ka badiyaa Sevilla, laba gool kasoo kabta, haddii uu doonayo macalinkan inuu shaqada Barcelona si calfada xagaagan ugu soo fola uu sii joogo. Sidoo kale AS waxay qodob kasoo qaateen Bartomeu xabsiga laga soo daayay. Waxay kaloo dabcan qodob kasoo qaateen ninka lagu magacaabo Karim Benzema oo maxkamad lasoo saari doono, inkastoo ciyaaryahankan kooxda Madrid kalsooni ku qabto inuu qayb ka noqon karo kulanka Axadda ay wajahayaan Atletico Madrid, maadaama ciyaaryahankan bandhig fiican uu sameeyay kulamada Madrid derby, sidoo kaletana aad iyo aad ugu fiican yahay. Sidoo kaletana kan waa hogaamiyaha Madrid oo toddobaad kasta isaga badbaadin karo. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen haddii aan fiirno shabakada caanka ee Mundo Deportivo ay leeyihiin caawa waxaa la joogaa habeenkii la isku diyaarin lahaa inay Barcelona usoo baxaysa finalka, inay ka hari doonaan koobkan wax kaga dhow maleynayn Barcelona xilli ciyaareedkan inay ku guuleystaan. Sidoo kaletana waxay qodob kasoo qaateen saddexda musharax ee Barcelona u taagan hogaaminteeda, waa Font, Laporta, Freixa, oo warbaahinta la hadleen, qof kastana aragtidiisu dhiibtay, ayadoo 7da bisha la qaban doono doorashada guud ee Barcelona. Sidoo kaletana daawadayaasha qiimaha badan, ajandayaasha labada mas-uul ee miiska soo saareen waxaa ugu badan nin walba dabcan inuu cogsanayo inuu kooxda Messi kusii celin doono, Xavina uu keeni doono. Marka priority waxaa qaateen labadaasa, waxay noqdeen waxa lagu dagaalgalayo oo cod looga raadinaya saamileyda kooxda, Xavi in la keeno macalin laga dhigo iyo Messi kooxda in lagu celin doono. Marka lama yaqaan marka mas-uul ku guuleysan doono labadaas arrin. Xavi waa macquul kooxda inuu qabto, laakiin Messi joogitaankiisa shaki badana ku jiro. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihin Bartomeu waa la soo daaya, laakiin intaas loogama hari doono oo dacwada way daba socon doontaa. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Ronald Koeman oo walaac ka qabo halista kala kulmi karaan kooxda kubadda cagta Sevilla, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay kulankii Sevilla bilowga toddobaadkan aan ka badanay sidaan ula ciyaarna si lamid haddii aan haatan u ciyaarno ama caawa u ciyaarno, wuxuu leeyahay waan guuleysan karnaa oo finalka ama oo finalka usoo bixi karnaa. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobo sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.